Mideena haddaan bishaan kusoo bilaabana, horta kor baan kusoo bilaabnay, hoos kama soo bilaabnay. Bisha intii hore waa la socoteen, laakiin xaaladda muxuu ahaa waxyaalaha technologiga ee tubiyada haysan tan waa fiiriyaan, tan waa weyn sida shaqada ugu yaraataa xoogaa sii sii wada. Biga waa noo socotaa, tan waa tan hadda ku socoto. Welina wax retracement bil ahaan laguma soo fiiriyo, suuquna iskama sii soconayo. Wax retracement bil ma dhicin, sababta waa inuu nasasho dhacaa. Marka bisheena labadii siyaabood aan ka rabnay markasta way noo taagan oo suuqa laba jees baa markasta lagu gelaayo. Option hadduu kaa xirmo, option kale waa inuu soo baxdaa. Labada option baa markasta suuqa lagu galaa. Marka ATB marka afrika halkan lagu socoto, tante waa laga wenyahay oo hadaa kor tihiin markii hore waa arkaysa meesha looga ka yimid. Markaa kor soo baxida meesha lagaa haysta ayaad ogaanaysaa waa markii hore waa laan haysta, kor baan ka haystaa amarka kor buu ka socdaa oo waad aragtay tubiyadu meesha ka imaanayso. Tan tanay ka timid exactly sidaan oo kale hadda noqon karta. Sidaasaa DXY xitaa annaga confirmation ugu horeeya inuu kuna siiyo sell ay tahay aan aragno waa kala wareegay, sida halkaan oo kale optionadaan oo kale aan haysano. Waayo halkaan highdan iyo lowga waa tan, waa SMT bay ahayd markii hore, laakiin tan highdii lowgii halkaan ahayd waa lasoo jebjey. Markaasa confirmation ku dhacay, lowgaa lasoo jebjey. Sidaasoo kale baan rabnaa marka in aan u helino waxyaalaha noocaasa. Waxaana dhihi karnaa ilaa aan halkaas noo jeesto DXY ma sell garayn karnaa, laakiin high time frameka kor baa noola ka socdaa, wanaan tan quwadan baa ka sarreysa. Ahomka inaga fahamsan oo mar kastaba optionkaaga waxa weye halkaa haddii lagu jabo lacagtaana halkaa waxay ku jebin kartaa inay nasato kadibna ama momentum culus dee tanay jebin. Soo ma aragtin? Tan waa SMT. Haddii la laabto kana mitigation block ku ah SMT waa halkan kaa hay. Sidaasaa marka laabashadaanu kuu siinaysaa xoogo jebitaan ah oo markaas adiga halkaa haddana target kale kusamaysa soo la nasanayo ilaa halkaa la qaado. Mar kastoo liquid la qaado waa la dhicin, liquid la qaado waa la dhicin. Taas inaa ila fahamteen baan rajeynayaa oo taas saasaan halkaasna kaga timid. Kii kalena loo wadaa sidaas, tan, tan, tan. Marka sidaas weeye quwadda kor. Markii aan timeframeka weyn wuxuu tusinaya horta meesha u socotid, meesha ay ka socoto, sidaasuna faa'iido ku leeyahay. Maadaama tan aan haysano, tan la haysano, lowgeena nooga hooseeyo oo aan rabno in lanoo joojo ma clearka nooga dhigayo suuqana oo kaasi nasashadaana ayna tusinayso hadday lacala dhacdaba ila suuqa anaka ma wadno, wuxuu fariintooda si aan qaadana ay noo dhacdo lowgaa waa in lanoo joojo. Ama xaaladda hadda aan ku jirno marka haddaan kasoo istaagno xaaladda hadda aan ku jirno oo suuqa oo hadda ataagana, waxaa weeyaan A2B dan baan haysanaa. Marka annagu waxaan ku jirnaa rangegan, range baan u tooganaynaa suuqa. Range to range, haddaa range ka adkaato suuqa adaa ka adag. Rangegaasaan ku jirnaa. Marka waxaan ku ciyaarayna waa intaas. Tan xagga nooga socota iyo tan quwadaayo, tan tanay ka quwad badan, tan halkaa socotana tan baa maamulaysa oo dhexda noogu jirta. Maamulkaana la maamulayo. Marka maadaama hadda halkaana laka haysto oo tii hore na tan halkaan ka haysato, waa aragtan key levelada laga soo laabanayo. Marka aad ka soo jeedo tan rejectionkan key levelkaas fiiri, meesha maxaa lagu xiray? Laguma dhexin, fariintaasaa lagu siiyey. Marka tanna halkaa laftigiisana key level baa kaaga soo baxay. Waa markaa wigta cabiranayna, sababtaasaa lagu soo cabiranaa key levelkaa noo kaaga soo key levelkiina oo biiri maanta marka wadadisina fair value baa kaaga soo oo sidaas horta key levelka lagu yimaadaa. Key levelkuna wuxuu ku dhex jiraa mar kasta correctionka dhexdiisaa laga hela. Key level maxaa intaan ku dhex jiraa, meelaha noocyadaana ku dhex jiraa, meelaha noocyadaana ku dhex jira, kuma dhex jiro impulsiveka dhaqaaqaya soconaya ilaa meesha lagu soo laabanayo weeyaan. Sababtaasa haddana halkaas xaaladda xoogaa u dhacday. Marka maadaama rangegan highgeeda lowgeed noo ah, tan haddii la jabsho baan sellka asliga suuqa noo imaanay. Tan haddii la jabsho ayaan leenahay DXY waa soo kala wareegay. Laakiin hadduuse jebin oo hadda saan intay dhacdo Key levelka intuu tago, soo noqdo, low kala qaado, laabto, saa dhacdo, xaggaasaa fiirinayna, waa fahmi karna. Laakiin maxaa ka horeeya marka? Halkan ATB baan haysana. Key levelna ma noogu jiraa? Haa, alpha waa kan meesha noogu jiraa. Maxaa key level noogu jira? Waa kan noogu jira key level. Balsa percentage baa noogu jira, OB yaa noogu jira, 100 OB baa noogu jira. Haddaad saa tidhahdi year, haddaan tago, maxaa ku jira? Key level ba key level baa ka weyn ina adeerkiis. Yearka markaan tagay, fair value yearly aa ku dhex jirta, laakiin candlekan socdo waa sanad. Hadda 5 bilood iyo 27 beri baa ka had. Halkan OB kale ku haysa isaga laftirkiisa. 6 bilood uga soo deg, OB kale ku dhex jira. Waxaa kaloo ku dhex jira fair value relationship meesha ina lahaa. Fair value baa ina kugu qarsoon 6da bilood markay oo fair value fair valuegaasa ku qarsoon. Kasoo deg, 3 bilood usoo deg, fair value kalaa kaaga koreysa meeshii sanadka ka hooseysa, iyadoo tii sanadka kuu taagantay. Candlekii 3da biloodna lowgiisii hadda bishaa socota ayaa ka hooseysa, laakiin asaga wuxuu kuu sheegayaa sell momentum, sell ah oo 3da bilood sell baa siinaya. Maadaama kan body noogu xiray, waa inaan sell garownaa, laakiin laabashada nasashada ilaa hadda nooma imaan. Sida lowgaa loo soo jebshay, wax nasashaa nooma imaan. Suuquna ma soconayo, iskama soconayo. Maadaama intaas ku haysano, bishii markaan usoo degno marka, intaasoo key level baa halka ku kulantay. Impulsivekaaga kor halkan buu yahay. Kii wixii korkaaga socday oo adiga kor kaa haystay, markii lugti kor kaa haysatay, waad aragtaa, waa halkan. Oo waxaaba gebiba waxaanu inay correction ahaayeen waad aragtay. ATB-dan marka waxaan correction bay isku bedelayaan. Haddii iyada la jibinayo, marka haydan laguu jibinayo oo waxaanu kor loo sii wadayo, sidii tan iyo tan iyo tan kor loogu sii waday, waa in tan ay saa kuu suubisaa, haydan kuu cuntaa. Marka optionkaas weyn, optionka la raadinaya, ama ay ka nasato, kan kuu cuntaa, kadibna hal hawadan lagu sii cunaa. Labadaa option bes ba halkan ka aragnaa hadda. Optionkaana ah marka ugu horeysa isagu sida kuwaanoo kale inuu sameeyo correction. Xagga la jooga? Key level. Maxaa la suubinaa? Hal sii socdo. Mar kasta oo key level la tagana, reacting baa la suubinaya. Labadaba waa higher time frame weyn. Reacting baa la suubinaya. Tana la gala, waa lasoo dhacaya. Haddii doona wala jiro, waa lasoo dhacaya. Ilaa inta lagu ciyaarayo marxaladda inta lagu jiro tan, haddii la rabo in la toogtana, tan wey tan loo socdo ee tan looma socdo. Tan yartaa socoto mar hora waa laga jawaabaya. Waxa loo socdo waa tan. Taa hadda haddaan fiirino oo dib usoo noqono, key level baa ku jira kale oo lagu soo laaban karo? Haa, ayadana key level baa ku jira. Haa, key level baa ku jira, waa ka. Marka liquidka ugu soo horeysa oo la cuni karo markaan halkaan joogno waa tan ATB-daas oo laga takhalusiyo. Oo maxaa marka kaloo logic kaga dhigaynaa ATB in la takhalusiyo? First consolidation haddaan ka dhigno, haddana second consolidation ka dhigno, tan haddana tan kale ka dhigno consolidationka. Lacala waxaan ka hadlayaa tan socota hadda. Hayda hadday qaado, marka soo celin waxaa dhacaya in aan lacagta soo rogno oo si caqliyeysan oo fiican bay tan inay samaysaana ka jeclahay. Anigu intay hoos samayn lahaa, tan baan ka jeclahay, si ilaa halkaas dhaqaaqaan oo kale iigu yimaado weyn oo liquidka la socdo. Taas waa taa, waa long termka taas weeyaan. Marka taa long termka maskaxda in lagu haysto weeyaan, oo suuqu labadaa jiho mid kasta intaa ku wadaysa waxaa rabaa si caqliyan, si analyse ku dhisan oo aragno inaan ku dhisno meesha nala ka jiro iyo meesha aan u soconno, labadaba aan ku dhisno. Marka hadda teena bishaan baan soo gumanaynaa wixii guud oo labada optionada raacayaan, labada option oo hadda anigu aan raadinaya raacayaanna kor waana ka tusiyey oo taas weeyaan. Marka hadda bisheenna waxay noogu xirmatay sell. Bishaan la tusa, tan waa ka socota. Qawaaci laguma qaato inay xirmato waxaan ahayn, qawaaci laguma qaato. Anagu bisha sell baan maxaa Sell aan maxaana xuduudadiina waa ku jirnaa, lacagtuna ma nasan, wax nasasho nama siin. Fair valuegan balance price discountka noogu soo horeeya waa kaas balance price jigahay, kaasaa kusii xiga. Marka wiiga markaan u degano bisha, maadaama aan sell cadnahay, wiiga markaan u deganano, wiigeena waa noo kan. Marka wiigaa sell baan ahayn, wiiggaana waa anaka sell garownay, kadibna rejection buu noogu soo xiray. Half sell baan ahayn iyo NFD d maalinta dhaweyta weeye noqoshadan aadka saa'idada saa'idka u. Marka ATB da ugu hadda aan haysano waa tan ATB dan ba ATB da OTB da noogu dambeysa aan haysano. Discountka naloo suubin kara waa highdaas in la ka qaado. Haddaan discountka highdaa in la ka qaado hal marka halkaan waa la cunay, laakiin taa laftigeeda iyadoo saa ay tahay oo candlelahaas markay saa usoo galaan, high balance price baan ugu isticmaalaa, waa lasoo dhex galaa, caadi baa loosoo dhex galaa marka highdan la qaado. Hadda candlekan wuu soo xirmay, candleka wugtiisa gudihiisa kusoo xirmay. Ilaa asaga highdiisa in la qaado baan rabaa, ugu yaraan highdaa baan rabaa, laakiin waxaa kasoo horeysa wick baa joogaa sax. Halkaana marka wick fair value ka aragtiin baan u malayna. Wick fair value baa saa noogu xiran, wickga rejection buu noogu soo xiray, wick fair value noogu soo xiray, laakiin bishana waxaan ka nahay sell, wickgana rejection buu na siiyey. Dailyga markaa u degtiin baa fair valuegaas marka macnaheeda samaynaysaa, laakiin hadda rangega aan ku jirno, ilaa rangega suuqa loo taaganaya, candleka lowgiisa waa soo qaada, rangega aan ku jirno waa rangega. Maadaama aan sell nahay, tan hadduu noo suubiyo, very good, tanteedi baa noo soo dhacay, taasaan rabna. Hadduusan na siin taas, optionkaas uusan na siin, oo optionka koowaad oo aan rabno suuqa ka rabno, optionka hadduusan na siin, waa inuu fair valuegan soo galo halkan oo weeklyga ah, kadibna suuqu noo daato. Labada option baan ka rabnaa wiiga, option labaad oo uma ka rabo maadaama sellkiisa hadduu sii soconayana asagaa na siinaya optionka markaa wiigu dhammaado, asagaa na siinaya, laakiin keliya intaasaan wadi karnaa wiiga oo aan maadaama weekly high momentum haddii de weekly highska jibinaysa imaanaysa suuqa weeyaan, biluhuna waa iska consolidation. Halkaa marka fiirsada, marka rangegii aan soo calaamadiyey oo wiig markaan joognay, weekly low iyo weekly high bay ah, ayada laftigeeda A to B ah. Marka maxaaha intaan waa A to B. A to B yaashu waa kala waaweyn yihiin, mid waa range weyn, mid waa mid yar, rangegana ku xiran tahay laftigeeda. Rangega lagu sheegayana sidiisaba waa candle, hal candle baa ku maamulaya. Candlekaasu marka ama wiig ha ahaado ama bil ha ahaado, asaga weeyaan. Kan waa halkaa candle. Tusaale haddayna tuso, rangegii rangegan ka horreysay tanay ahayd, taasay ahayd. Tan markii la qaaday Soomaaliya hoos loo qaaday, kor looma qaadin, discount baa laga tan. Markaasa rangegan haddana helnay wiigii kale, ayadii baa la cunay, waa la kor baa discount fiican baa lagu soo sameeyey, dib baa loo laabay. Haddana rangeka aan ku jirna inaad fahamtiin baan malinaya, waa tan wiigga markaan joogno, tan ayadii kale. Sidaasaan rangega marka rangega aan haweye waa hal candle, ama bil buu noqonaya, ama wiig buu noqonaya, ama daily buu noqonaya. Marka middaas midda la joogana ayada la dul taagan yahay, wiil kasta la dul taagan yahayna waa ka arkana. Marka rangega hadda wiigaan haysanay, wiigii lasoo dhaafay, wiigii lasoo dhaafay waa sellkaasaan soo ahay. Intaanu waa candle closekii NFD dii wiigii dhaweyto weeyaan. CRT-dan baa noo dhacday, information CRT maan haysan, NFD baa noo samaysay. Mar haddaan below looga xirin CRT ma ahayn. Kor marka candleka looga xiraa CRT, CRT baa dhahaa, tan waxbana ma aha. Marka CRT haddaan haysanay, annagoo CRT baan haysanay, CRT highda maxay haysanay ahayd, CRT lowguna tanay ahayd. Waa la gap, inta gap ku jirta halka waa dareemi kartaa. From there saasa un leeyahay la soo cuno, gapna lagama tago. Inta halka gap ku jirta, kow, labo, saddex, afar, candle aan gap wiilka dhowto ku furman ma jiro oo maalin dhashay. Kow, labo, saddex, afar, shan, intaasoo candleba gap bay ku furman. Gapyadaas in la soo cuno weeye. Hadda marka dailyga markaan joogno, marka maadaama aan haysano Daily ahaanta, dailygana range baan ka haysanaa. Marka rangegan daily ka haysana waa kana. Range waa inaad soo qol xidhin. Haddaa range xidhid, suuqa rangeka labadiisa dhinac lagaga baxa wey. Waxa power of three lagu sheegayna waa range. Rangegaasna daily ku jirtaa. Marka hore rangegan baa ku jirta wiiga. Marka labadan kale markaan dhex joogno, xagee rabtaa in lagugu baxa? Marka daily ahaanta sell baa rabtaa mise buy baa rabtaa? Candlekan toos kuu sheego, fariinta ku siiye maxay? Wala highgiisa la jebshay. Fariintaasuu ku siiyey candlekan highda in la jebsho ku siiyey, maadaama uu body ku xiray, wixii ka koreeya dhan ku xiray. Haddii high la jebinayo, highda maxaa key level iiga sarreeya? Marka meesha anigu target garaysanayo oo highda key level maxaa iigu ah? Key level waxaa igu ah fair value wiiga hadda aan soo aragno halkan ku jirta ayaa key levelka igu sokeeyey, taasaa igu sokeeya. Kaa weliba waxaa ku darsanaysaa caqliyan. Marka haddaa rabtid targetkaagu inuu halka ahaado bil ilaa halkan fair value balance of tahay, waana weekly highguna waa liquid, waana rangedan. Haddii low laga qaaday, sababta highda loo qaado aan leeyahay. Marka haddaan key level halkaan ka dhigay, key levelka haddii laguu dhex galo hadda oo intii la qaado la dhex galo, isla markiiba automatic sell ha iska soo dhig. Markaas fariinta lagu siinayo candlelada soo raac. Hadduu rabo low inuu jabshana arag, hadduusan rabin low inuu jabshana, in meeshaan loo socdo dareen oo candleka fariintiisa range range u xirxir, sida hadda dailyga ah range range ugu xirxiray, sidaanoo kale kan kaloo ku yimaada range u xir. Tusaale ahaan hadda kan markuu rangega ahaa may kor baan kaaga soo bilaabay. Kan hadda fiir, markaa xiratay kana aad xiratay, asaga discount marka lagu sameeyo low waa lagu soo waa ka guuray. Kana sidoo kale ku samaysa, saasaa u gurguuraysaa, yacni midba mid baa u guuraysaa. Oo haddii gudihiisa lagugu dhex jirana, inta high iyo low lagaa qaadayo waa consolidation baa ka dhex baxaysa. Kanaa haysatay, kanaa haysatay, kanaa ku soconaysaa. Sidaasaa marka rangeyaashana u kala xiranaysaa oo aduu qof rangegi target garaysanayaad noqonaysaa oo meesha looga baxayo. Marka kan hadda highdan baa laga qaadayaa. Key levelka haddii la tago, reaction baa dhaca. Markasta key levelka reaction baa dhacaya. Haddii la jibinayo waa ku tusinayaa. Haddaan la jibinayn lowgaas oo socoshada waxaa lasoo buuxinayo waa liquid meesha dhoobane, waxay noqonaysaa in candlekii body kuugu xiro, kadib asagii aad soo discount geysid. Marka candleka body kuugu xiro, uu halkan buu ka furaya, discount buu soo samayn, kadibna candlekii wuu ku soconaya, asagii baa ku wadaysaa, body ahaan baa ku wadaysaa. Haddii low laga jabsho meel, markuu lowga jibinaya candleku dailyga, adoo buy ku wada candleka hadda haddii low jibinayo, key level hadduusan kaa hooseen oo low la jabsho, markaas waa markaad adigu digtoonaanaysid. Laakiin key level hadduu kaa hooseeyo, fair value, OB, breaker block hadday kaa hooseeyaan, how reactka looga sameeyey baad arkaysaa. Waa inaan 50 percentigooda lagu dhex xirin, walaa fair value, walaa OB, walaa breaker block, walaa rejection block. Waa inaanan lagu dhex xirin markaad og tahay inaad halkan jibinayso. Haddii lagugu dhex xiro ilaa candleka kala yimaado confirmation saan oo kale, hadda lagu dhex xiro halkan hadda fair value ay tahay, ilaa candleka kale uu yimaado, uu reaction sameeyo, below above ku xiro fair valuedan, adiga wax ma sell garanaysa, waxna ma buy garanaysa. Waa inaad dibadda ka istaagsanaataa, waayo fariin baa lagu siiyey oo lagu yiri waa la soconayaa ah baa lagu siiyey oo ba markaa meeshaa ka heshay. Marka taas markay taa tahay oo aad saa isku ilaalinaysid, rangedaa haysatidna rangedan hadda ay tahay aad ku dhex jirtid, ayadana la rabo markaa inta hadda hadda ku dhisan halkan aad fiirisid iyo anigu intaa wax ku dhistaba, intaas anigu wax samaystaa, intaasaan ku samaystaa range ahaantaas. Wuxuu fariintan waxay hadda siinaysaa candlekan haysa in la jebinayo ilaa key levelkaas. Markaasna candleka markaa yimid siduu u xirmo, body hadduu ku xiran waa wadaya, hadduu rejection ku xiro oo wax kale ay siiyana, ma key level baa iga hooseeya, 4 hourkayga waxaasaan u digayaa oo ka fiirinaya. Marka saasaan hadda DXY-ga hadda ugu wadaa ilaa key levelkan, waxaana ay ka koreeyaan, targetka ugu dambeeyana liquidka ay tahay. Waayo aan lacagta ma kaxeeyo. Fariimaha hadduu isiiyo keliya waxaan sheegi karaa buy sideka ugu badan, liquidka ugu badan halkaa inay taalaa lacagta. Kan waa mid ka yar taas marka la fiirshiyo, tan kalena halkaas taallaa. Marka rangedaas ku jirtaa, taas u toogan karaa, tanna waa toogan karaa. Inta u dhexaysana rangeya ka buuxa, lacagaa ka buuxa, oo sidaasaa lagu wadayaa lacag. Candlekaana fariinta kusinaya, kana markuu kuu xirmay kanaa ku yimid, kana markuu kuu xirmayna kanaa ku yimid. Habeenka kan haysatay kan waa ogey. Marka maalinta markay kuu timaadana, maalinteeda kale waa kuu caddahay oo saasay kugu cadda. Adoo kan haysta kana ma sii wadis, ama 4 hour ahaado ama Ama ha ka yaraado, noocu doon ha ahayse. Markaa 4 hour tagnana waa isla arkayna. Sidaas weeyaan. Marka halkan maxaa marka ku jira ayadana? Haddii meel lasoo jabsado, markasta balance range yar oo xitaa hadduu ku jiro, confirmation baa lagu siiyey ah waxaagii caawin ku siinaya inaad kor kusii wadi karto. Candlekan hadda inside bar weeyaan. Jimcihii hadduu sameeyo jirin back bay jirtay. NFP baa confirmation ku siisay. NFP duna jihooyinka way bedeshaa. Sidaas marka dailyga aan buy ugu wadaa oo buyskayga ilaa targetkan yahay, kadibna candle ahaan aad kula xisaabtamaynaa siduu hadda noogu xiro. Marka 4 hourka markaa nimada usoo gelina, fariinta iyadaas wakaa kala cadaynaysa. Key levelki waa kan eeg, key levelki waa kan, ATP-da kugu dambeysa waa kan, shiftigaaga waa ka kuu dhacay, waa laaga tegay, NFP-da waa kan, kuu soo xirtay. Rangegan baa la respect gareeya lagu jira, laakiin waa kan highgaada iyo lowgaaga, highgaaga iyo lowgaaga waa adigu aa ku jirto 4 hour. Asaga haddii low looga dee waa kan meesha kugu hooseyso, waa kan, waa protectionkaaga halkan, waa protectionkaaga. Markan haddii kan halkan jibsho, kanaa protectkaaga noqonaya oo kan body ku xiro oo intermediate, maxaa ahaa, short term low, short term low, short term low, intermediate term high baa kuugu tagto, kanaa protection kugu noqonaysa. Marka haddii la guro, tan short term isku bedesho, tana short term isku bedesho, tana short term, tana intermediate term high noqonaysa, tanaa protection kugu noqonaysa. Sidaas ayaaba lacag haddii body kugu tano, tan asligaa la qaadaya, laakiin markasta short termyada waa la qaadaa. Intermediate weeye meesha protectionka inay taa la qabo. So far hadda markaan ragno, tan waa la qaadi karaa, tana intermediate yihiin. Marka tan xataa haddii lagu qaado, lacagtu way kuu soconaysaa, oo rangega haddii hoos laaga baxo, target kor buu kuu noqonayaa, laakiin I don't believe inay wada qaadayso ilaa meel dhexe inay ka laabanayso. Markaan 1 hour baan rajeynaya. Sidaasaana kor ugu wadayaa candlekana aad kula xisaabtanaysa. Key leveladuna way kala badbadan yihiin. Macalaa 4 hour markaad joogto, macalaa meel kasta joogto, dee waad calaamadsanaysaa, waxaa way kala badan yihiin. Meesha key discount waxa kugu aadan baa ka culus kanaad 100kii level, maadaama suuqu gap ku furmay. Sidaasaan DXY ugu wadaa ilaa iyo highda iga soo qaaday, ilaa discount fiican iga soo siinay, insha Allah. Taasaan anugu arkaa analyskayga saas ku dhisan. Candleka weekaana ku siinaya waxa soo socda. 4 hour shift waa ka haysanay, 1 hour waan ka haysanaa. Key levelka waa kugu taagan yahay, candleka lowgiis waa lagu qaadaya. Rangegan agtaada ku jirta, rangegan ayada laftirkeeda waxaa la dhaqmaysaa 4 hour ahaan. Intaan soo gudbo, 4 hour ahaan baa la dhaqmaysaa. 4 hour haddaan la dhaqmayso, marka tan haddaan daily kusoo xiran, kii 4 hourkana waa tan, kan kugu dambeeya 4 hourka kaas weeyaan. Ayada ku jirta. Haddaa rangegan haysata, rangegan haysata, tan haddana maxay sanaysaa marka? Kanu candleku ahaa, kanu waa DXY oo candleka central kaga tusaya, laakiin kan wuxuu u dhigmayaa candleladii habeenka buu u dhigmayaa. Kan waa saas u dhigmayaa, yani mogtahay kan marka sababtaasaana halkan markaan ku jirno, haddaa candleka noocaana haysatid, asaga lowgiisa in laga baxo bay shuruuddu kuu tahay. Haddaa rabtid buy ina ogi, buy kastoo lacag oo qaadanaysid, saan markay kuu samayso, saasaa kuu dhacaysa oo highgii saan baa qaadaysa. Candlekan baa wuxuu ku leeyahay waan socdaa, hayga istaag. Waxaan adaa lagu dhex ciyaarsiinaya. Markuu ka dhex baxo oo body ku xiro, lacagtu wad. Laakiin tan marka intaysaa u taagan tahay, lacagta waa kugu socotaa, rangegaasa kugu istaagtaa. Sababta waxay tahay, halkan fiiri, kan markuu ku yimid, kan iyo kan waa ilmaadeen. Markii laga dhex baxay oo confirmation ku yimid baa lagu kaxeeyey. Kan markaa ku jirtay confirmationkan baa kanaa ku yimid. Asagii markii laga kormaray, sida hadda ku laga kormaray baa confirmation ku yimid. Kan kadaalika kan u ahaa waa laga hoos maray. Kan markii laga kormaray confirmation ku yimid. Rangeyinku waa saa. Adoo 1 o'clock candle haysta oo body kuugu xiray, haddaad tidhaahdid five baan buy garaynaya, waa lagu cunin. Ilaa halkaasaa lagu socodsiin, waa lagugu soo noqon. Candleka rangega ilaa laga soo xiro ama kaas fariinta laga dhamaystirna, entry lama galo, lama raadsado, waana ku holcaysaa, waana ku gubanaysaa. Sidaa darteed bay candlekan waxay tahay in lagaa qaado, kadibna aad buy ula socotid. Haddii laguu soo noqona waa ka baqaysa ilaa kan oobiyaashiisa meelihiisa la qaata. Haddii halka haddaa la qaado intermediate pribsi dhilo, haddii lagaa qaado markii culus baa lagaa qaada, lacagtana waa wadaysaa. Sababtaas weeyaan.
Haddii kor laaga baxana, dee xoogaa xataa wax soo waritid oo wax kala buy garaysan kartid baa haysataa. Haddaan body laaga xirin kor, haddii laaga xiro, rejection lagu xiro, gudaha lagu soo xiro oo candlelada ku furan, dee waa soo wataa lacag ilaa range baa ku dhex jirta. Range haddaan body lagu xirin, body body baa iska ilaalinaysa. Asnoo body lagu xiro waa lasii soconaya, bodyga rejection intaa ka helaysa. Asnoo body lagu xiro waa la soconaya, rejection intaa ka helaysa. Waayo waa meesha lagugu dilayo lacagta adiga kugu socoso oo lagugu abuurayo weeyaan. Body inta kugu socdo mana arkaysa meel body ku socdo layska soo cararay isla markii. Range kasta haddaa candle kasta saa u qabatid, sidaasaa kugu dhacaysa. Marka taas weeyaan ta aan ka rabno. Haddana waa sababta xataa one hourka markaa tagtid waa isla markii kan markaa markuu yimid, hadda kan yimid in laga hoos maraya waad ogey. Marka kan lasoo xiray hadda waa kaa dhamaystir. Marka lacagta halka haddaad fiirsid waa kan kusoo xirmatay, sababta waaba lasoo fusho sheekada, waa lasoo dhamaystira, xuduudaadana waa iska fiirinsa. Every candle kan hadda markuu saa kugu yimid, kanaa ka hoos maray. Mid kastoo yar kanaa ka hoos maray. Kan muxuu sameeyey? Kanuu qaac. Waa range candleka laguu sheegayo, waa saas oo candleka adiga xataa aad iska laftaada meel dhigan, meelaha dhigan kartid kasoo baxaysa, shift kasoo baxaya, waxoo dhan kasoo baxayaan. Sidaasay ku dhisan tahay. Marka DXY taasaan ka rabaa. Dee rangingsi wixiisiina waa kan, kanna waa la mid oo maxaa DXY haddaad tafsiirto, tanna waa tafsiirta, maadaama wax walba wigan waa qiimaha. Tan waxa weeyaan waa cagsi DXY. Maxaa haysanaa ayada? Halkaa SMT ba ah, waa la cunaya lacagtan, halkaa waa la cunayaa. Wax buy baa nahay lacagtan. Time frameka weyn baa marka teganaa guud ahaan, maadaama aan dhowr ayaantan ana isla socdo. Haddaan guud tagno marka yearka, lacagteena weligeed buy bay ah, hawsheediba buy bay ATB bay noqota. Waxaanu correction bay ahaayeen, ma ana dhalan hadday doonto ilaa 2020 xataa lacag kale haddaan tagona waa kaa, waa aragta, way kasi fiican tahay lacagaha qaar baa kala fiican, si kale way kala fiican tahay lacagaha oo anyway buy bay ahayd weligeed. Hadda marka candleka sanadka socda momentum buu ku socdaa, lowgan baa lasoo qaaday. Eeg marka rangegan ii sheegaayo macnay ku sameyn. Candlekaas fiir clear. Rangegaasaa ugu jirna kor baa looga baxay. Kor haddii looga baxayna low baa looga baxay. Eeg, low baa looga baxay. Rangegana kor noogu socota maxay ahayd? Candlekan wey. Candlekan waa candlekii sameeyey hawshaan oo dhan inuu soo qabto oo kasoo baxay weeye oo burburshay. Candlekan hadda eeg, kan markuu joogay kana qaaday, kadibna xagge la target gareeyey? Korkiisii baa la target gareeyey. Kande kan markuu qaaday, kan xaggee la target gareeyey? Hoostiisa. Kanna markii kanu qaaday, xaggee la target gareeyey? Korkiisa. Rangega markasta saasay kugu buuxsanaysaa oo adigu korkaaga meesha ku jirtay, xuduuddaa ku jirtay, waxa ku jirtay ku samaysaa. Hadda marka rangegii dhaweyta aan ku jirnay kalay ahayd tan. Marka low noola ka qaadayna, korkiisaa la target gareeyey. Waxaa ku dhex jira waa adiga ciyaar lagugu dhex ciyaaray, ama sanad ha ahaata ama ha ka badnaata ama 6 bilood ha ahaato. Marka haddii sida DXY oo kale aan buy ah, aan hadda buy nahay, lacagtan aan buy nahay, tanu waa A to B, tan waa A to B. A to B dan ama colorka meesha doona ha u jeestaa dhankeed, discountkeedu waa kala soo galay, kadib baa lagu dhex wareegay. Rangedaa markay timid, fiir, kor baa looga baxay. Kor haddii looga baxay, hoos baa laga togtay. Hoos markii laga togto, tanaa range noqon. Rangegaa markay timid, kor baa looga baxay. Kor haddii looga baxay, hoos baa laga togtay. Hoos haddii laga togto, tanaa range ahay. Rangegaa haddii kor looga baxay, hoos haddii looga baxay, kor baa laga togtay. Easy inuu yahay intaa bes u baahan tahay, wax kale ma baahnin suuq oo dhan. Kor markii laga toogtay, ATB-da kugu dambeysa haysatid waa tan halkaas, maadaama halkan sheegay calaamadan indhihiina hadda baratoon ka rogaya, waa tan ATB ugu dambeysa sida DXY oo kale. Taa maadaama haysano marka xagee joogaa? 6 bilood baan joogaa, waan kasoo deganaa 6 bilood. Taa maadaama haysano SMT ga leh, weliba SMT baa leedahay, taasaan rabaa anigu inaan buuro. Haddii SMT leedahay, waa la qaadaa. Meel SMT lana ma ahan high, waxaa weeyaan waa taa laba SMT ba isku haysata, tan iyo tan. Lacagtan maadaama time frameka weyn aan buy nahay, bisha buy nahay, rangega yarkaan nagu socda Aan la nasan marka lugteena ATP-da noogu dambeysay aan wax nasashaa aysan dhicin, weli noolama nasan ATP-da. Marka noolama nasan, meesha ugu horreysa lagu soo nasan karo waaba breaker block-gaas. Candle-kaana wuu naga xiray, waana soconayaa, momentum baa ku soconayaa. Range-iga aan ku jirno haddana waa asaga, range ahaan uguma jirno, yacni candle-kan hadda buy aan ku jirno waa asaga. Maadaama marka wuxuu range-iga waxay gelayaan candle-ku dhammaado bay range kuu noqonayaan. Candle-ka hadda waa nagu socdaa, wax fariina na siin maayo. Sida kan oo kale hadda wuu naga xiray, labadaan oo kale hadda tan waa naga xiray, tanaan ku jirna. Fiiri, for example, wixii ugu dambeeyay baan kusoo qabanaya. Tanaan ku jirna, kana markuu luu qaaday highda in la qaadaya laabudda aduga ku caddahay inta lagu dhex wareega kaama quseeyaan, laakiin targetkaaga halkaas weeyaan. Haddaan soo degano marka dula soo degano oo intii xagga ku socotay, intii xagga ku socotay aragtid, intiina isla analyse garaysay lacagta inaan rabtid, maadaama DXY inaan nasi aad rabtid, labadii optionna kuu furan yihiin oo momentumka guud uu buy kugu yahay, lacagtu ay socona nasashooyinkan oo kale inaad uga faa'iidaysato aad rabto, lacagta inaad soo nasatid rabtid. Halkan maxaa naga haysta? Halkan SMT baa naga haysta. SMT na maxay wadataa? Waa failure swing, waana mitigation block. SMT iyo failure swing iyo mitigation block waa ilma adag, waxa dhan ba mitigation block bay kusoo aruureen. Halkan maxaa ku jira? Fair value gap baa ku jira, halkaana equal high-yaal baa ku jira. Targetkeenu halkan in la qaadayo iyo in lasla marayo farinta la siisa arkana, laakiin intaas hadalka ku haynaa. Marka lacagtan hadda soo dhex gashay, nasashadaana waxa cause garayn kara taas inay tahay baan believe garaysnahay, oo inta yartaa lasoo wada nasasho ilaa halkan laga laba kan ahaato meel kastoo dee key level reaction baa ka dhacaya. Nasasho yar bay ugu noqonaysaa hadday doonto, weyn bay ugu noqonaysaa hadday doonto, laakiin markasta adigu waxaa rabaa isha inaad fiiriso sababta keeni karta, waxa cause garayn karta inaad adigu soo saaran karto. Marka ATP-dan weyn waa ATP-dan weyn, wax nasashaa weli lama soo suubin. Waxaan haysana waa breaker block-ga, waa key leveladan, waxaan intaan candle-ladan ay kasoo soconeen hadda. Waana suuqa markii aad time frame kasta joogtid, time frame kasta nasashadiisuu leeyahay, time frame kastan ATP-diisuu leeyahay, time frame kastan wixiisa gaarkaabuu leeyahay range-giisa. Wax nasashaa ma dhicin. Nasashada ka dhacday intaan bes wey. Markii hore waa socod iyo dhaqaaq waxa dhahay. Marka bisha buy baan nahay. Ta noo socoto hadda noo dhalatayna waaba wick baaban ka haysana gebigeeduba. Marka saasaan bisha buy ku nahay. Intaasna halka key levelada nooga jirtaa oo waardiyaha in laga qabta ay tahay meel kastana inaad iska fiiriso weeye. Marka ATP-da noogu dambeysa marka waa tan wiigii dhaweyta ATP-diisu waa wiigii dhaweyta ATP-diisu. Hadday halkaa tahay, halkaana waxa nagaga jira aan aragno oo candle-kaana wuxuu kuu sheegayaa boofida ku xiray oo socodka kugu xiran instead kana sidaasoo kale kugu xiran, kana gudaha uu kugu soo xiray. Labada lacagoo midbaa SMT leh, mid baa gudaha kusoo xirmanaysa, mid baa kor ku xirmanaysa. Macna kuu samayn maysa, laakiin waa isku si. Hadday gudaha kusoo xirmaysa wax gaara kuu sheegi maysa. Tanade tii markaas momentumka lahayd, lacagta momentumka markaa lahayd baa lacagna waa dhaqaaqaysa. Wiigana waa ogeedana GBPUSD ba heli xog buu dhaqaaqaysay oo wax kalaa cause garaynayay. Tana ma dhaqaaqayn oo lacagta yuuraa waxay ahayd strong, lacagta pound-kuna waxay ahayd weak. Sababtaasana gudaha gelisay oo aysan tani gudaha ugu xirmaan. Halkaa waad arki kadhaa tanaa soconaysa, tana dhowr jeer baan kusoo ceshay. Taasi way tan sell-ka badan u lahayd, tana aysan u dhaqaaqin oo keentay inay kor ku xirmato. DXY marka yaa is yeelanaya? DXY iyo GBPUSD baa is yeelanaya, isla shaqaynaya. Week asagaa buy ku socda, iyadaa sell ku socda. Tan yaa xayiray? Iyadoo weliba DXY la shaqeysa 100%. Pound-ka maxaa ahaa, yuuradoo strong ahayd baa xayiray. Marka intaas haddaan kasoo wareegno, analysis-kana dib ugu soo laabno, waxaan haysano key levelka aan haysano waa kan. Hadduu go-aysan ii sheego, insha Allah waa soo celinaya hal mar. Key levelkaan haysano waa kaas. Wick wuxuu noola xirmay above. Sida nasashada ugu horeysa aan soo celin karno waa kan. ATP da haysano waa kan. Sell side liquidity haysano waa kan. Maxaa ku jira sell side liquidity? Fair value monthly baa ku jirta. Halkaana highga loo weydiiyo. Intaa waxaa ka sokeeya wick-ga range-gaan haysano waa intaa. Intaan baa hadda wick-ga ATP da haysano waa intaa. Intaa markii laga soo guuro, range ku jirna waa kan. ATP da markaan ka soo guurno, halkan baan ku dhex jirna. High baa laga qaaday, key level baa la tegey. Nasashada aan yarta aan raadinayna waxa cause garaynaya highdan la qaaday, range-da soo noqotay candle-ka, sababtaasaa cause garaynaysay. Maadaama range-gii la qaaday, high laga qaaday, Candlekan oo body ku xirmay, fiiri, bodygan ku xirmay waa soconayaa buu kanaa ka kormaray, rejection ka sameeyey. Kanaba markuu kasoo hoosmaray waxayna kuma sheegina kan baa fariid sheegay. Kan waa Isniinta, Talaadadu ahaa, kana Isniinta ahaa, kana Monday ahaa, kana Monday ahaa, kana Talaadu ahaa. Mid reversal bay Arbacada nagu noqotay, Talaadii ah, Khamiistii ahayd, Khamiista Jimcana maba dhaqaaqinba. Arbacadii baa mid reversal nagu noqotay oo guduhu kusoo xirmay. Marka halkan following impulse kala yaala dailyga markaan joogno. Halkan fair value wick ahaa baa noo yaala. Asagoo fair value wick ahaa ku dhex jira fair value hal xabo isugu bedelayaa. Markay saasoo labadaas ugu xirsadaan hadda dailyga oo kale waa halkan xabo bis un, hal time frame baa kor loo kaca. Marka dailyga usoo degatid, xabad laba xabo isku kee doorataa, waa wareeraysaa. Guud ahaanba waa hal xabo oo wick ah. Marka wickgan marka nala soo galay ilaa 50%-iga, haddii rejection nala ka sameyn waayo uu nagu dhex xiro, waa nala ku socdaa ilaa kan marku socdana. Kan hadduu xiro ka socdana ma taabanayna ilaa rejection sidaana kale naloo keeno. Waa wadaynaa intuu nagu soconayo. Intuu naga markuu naga istaago calaamada na siiyana, dhinaca kalaan wadaynaa oo fariintii kalaan ku wadaynaa. Labadaa waxaan hayna kuu dhici maayaan, mana soo arkaysa, adigana kuu shida yar. Kan hadduu saaku markuu halkan yimaado, rejection kan hadda yimaado oo saan hadduu halkan fair value be, for example, waa kan halkan fair value, maxaa loogu dhex dhawaayay? Tan haddaan lagu dhex xirin waa soconayaa wey. Rejection kan hadda habeen buu dhacay, candlekaa Monday buu ahaa, gap iyo balaayo ku furmay, habeen dhacay, isla markiina uu soo xiray, toos baana loo socday. Markuu kan loo noocaan yihiin saas bay ku sameeyeen. Hadda fiir, waa kugu xiray ilaa kaas. Hadda bodygaas lagu xiray, sababtaasaa lagu xiray, ma la soo dhexgelin. Meel kastoo key level waa arki kadhaa. OB hadduu yahay xitaa waa arki kadhaa korkiisa lagu xiro. Hadda kan iska daa, key level iskaga daa. Kan waxaa tirahdaa OB ugu dambeeyu ah. Fiiri meesha looga xiray key level, ama OB ha ahaado ama fair value ha ahaado ama breaker block ha ahaadeena, 50%-giisa laguma dhex xiri karo, mamnuuc bay ka tahaa, lagugu socdaa weyaan. Inta lagugu socdana candlekana kan markuu halkan ku xiray, hadda kan oo fair valuega soo galay ma qaadanaysaa? May. Candlekan wuxuu ku yiri waa socdaa. Kan markuu ka hoos maray xataa waxbaa qaaday, kada soo xiray kan marka. Laakiin maadaama momentum iskugu xiray, kan marka laga korbaro, kan uu xirmay, kan uu diyaar buu ku ahaa, waa qaadanaysa. Isagaa fariinta ku siiyey. Meeshaana lagu laaban karayo ku yiro liquid lagu laabto dambana kuma harina, ayagaa ku siiya calaamadda. Adna stop losskii meelaa dhigataa helaysa. Sidaasoo kalena weeyaan. Marka sidaasaan sellka ugu soo wadaa suuqa. Marka rangedan baa hadda ku jira ama range baan ahay, rangedan baa hadda ku jira. Rangedan maadaama ku jiro, highdan laga yimid, candlekan below uu ku xiray, inside bar iyo range waa isku mid, waa consolidation baan ku jira wacno wey. Lacagtan marka waxaan rabaa in below la iga baxo. Below haddii la iga baxo, maxaan below in la iga baxo ku dhahay ku dooranaya? Below waxaan ku dooranaya key levelkayga yahay. Key levelkayga hadduu yaalla, haddii key levelka looga yaalo, key levelka laga soo galo, rejection laga sameeyo, meel stop losska dhigtaan helaya target fiican oo lacagta target garaystaan helo, buydeedina igu waafaqsan. Sababtaas ayaan xagga ugu soo wadaaya. Mid aan iska caashaqay ma ahan oo wixii in logic kusoo wadid baan rabaa oo wax aqlaysa kusoo wadid. Maadaama anigu DXY sidaa candlekan ii sheego hadda ku wado, ayadiina sidaasaan key levelka lagu soo wadaa. Kadibna rejectionka haddaan ka helo iyo waxaan ku qaadan karo qaato. Kadibna haddii below wax lagu xiro, inaan soo wado ilaa dee waa kuwaan wixii meeshay ka buuxaan. Hadda targetkii kugu hooseeyana waa kan, discountkaaguna ku jiro, lacagtaa discount laga gado waa kan weyaan. Ayada haddaan laabatidna maxaa kugu jira la ayada? Waa kan, breaker block baa kugu jira, OB baa kugu jira. Waxna kaa dhimi maysa. Key level baa lagu soo garay. Hadhowta lacagta bii badan baad qabsan kartaa inta kor u soconayso oo wax fiican baa heli kartaa. Marka labada optionba saasaa isugu celceshinaysaa oo labada optionba saasay ku wadayaan. Dailygan saasaan ugu soo wadaa lacagta oo aan anigu ahaan ugu soo wadaa. Candlekan hadda saasaan rangekiisa inay tusiyey. De wax kale in harnamaba garanayo. Marka saasaan usoo wadaa range kugu dambeyso awadid oo in laaga dhex baxa. Intaa range ku jirtid adigu walagaa patient noqotaa oo joogtaa. Hadda fiiri, haddii tan rangegaasaa ku jirta, hadda suuq adigu ma maamushid. Tan haddii lagaga baxo oo body lagugu xiro, lacagta wad. Tan haddii lagaga baxo oo body lagugu xiro, lacagta wad. Haddii rejection lagugu xiro, lacag xagga u wad. Haddii rejection lagugu xiro, lacag xagga u wad. Waa intaa kale un waxa inaad samaysan karo. Fariinta raac. Body haddii kugu xiro, muxuu ku dhahay? War waan socdaa. Hadduu hadda kan body kugu xiro, ilaa suuq adigu ma maamushidin.
Kan marka kale ku xiro, target samee. Hadduu xagga kugu xiro, soo soco inta asaga laga qaadayo sida kanoo kale. Kan marka hadda kugu xiro, saa kuu noqdo, kan inta ka faa'iidayso. Hadduu ka hoos kugu xiro sidaanoo kalena, kan kale soo socda xagga inta la qaadayo ka faa'iidayso, lacagta qaado. Kadib rejection hadduu kusoo noqo, sidaa ku samee. Inta labada option ba maanta ba ku celcelinaysa xagga iyo xagga. 15 daqiiqa noo hadhay. Marka sidaa weeyaan. Maxaa iisoo haray? 4 hourka iisoo haray. Maxaa iisoo haray? 4 hour. 4 hourka markaa timaadi, marka logically waxaa soo dhisaysay oo korka soo dhisaysay wax kugu celiyaa la rabaa moogta. Maxaa haystaa marka? Highda iigu dambaysan haysta tanay ahayd. Lowga ugu dambaysan haysta maxay tahay? Waa taa highda. Maxaa la sameeyey maanta markii la jibshay? Maxay ahayd maanta? Talaada. Isniinna waa kaakaas taagan. Isniinna lama qaadin wiiga dhaweyto, high baa la sugtay. Marka waxay talaada ahayd, talaada waxay noqotay initial bay noqotay, dhexdeeda iska gashay. Tanaa hay noqotay, tanaa loo talaadu ayadii baxta shift ka dhigta. Intaa waxaaba ka dhigtaaba ilaa maadaama ay SMT kugu leedahay Arbaca qaadi weyda talaadu, SMT bay noqonaysaa. Saasa A plusti Arbaca looga helay, NFP na ahaayeen. NFD ma Arbaca ahayd? Khamiis bay ahayd. Haa, Khamiis baa looga helay, Khamiis bay ahayd. Cid qaadatana ma jirta NFD anyway. Marka saas ayay ku dhacday. Weeklygii profilekii kusoo aadimay oo saasay ku dhacday. Halkaan markii layimidna key levelkan baa kugu jiray ee key levelkan ii jeeday waa kan, waa lagu dhex xirmay dan. Haddii lagugu dhex xirmay halkan, fall imbalance baa ku jirta. Markaan dailyga joognay, fall imbalancegan OB-gan lacagtii markay timid maalintii dhaweyto, sababtii buyga yarkaa looga raadiyay NFD da ayay ahayd above markuu ku xiray candleka abovekiisa rejectionka, saasaa loo raacay oo ilaa intaas laga faa'iidaystay. Haddana rangega aa 4 hour kaga jirtay, taasba laga soo gudbayo horan ayaa idinku dirin. Waa tan rangegaasa ku jirta. Candlekaa wuxuu ku yidhi marka, candlekaa wuxuu ku yidhi haddii aniga range baan ku jiraa, meeshaasan ku jiraa, waxaan waa lagu dhex ciyaaraya, adaa lagu dhex ciyaarsiinaya. Kan kor haddii looga baxo, body ku xiro, raacniyo kan kaloo ku xigay. Haddii rejection lagu soo xiro, soo kaxee, lowgan soo jeed. Below haddii lagu xiro, waa lacag simple. Intaas rabtaa, wax kale ma sameynaysa, waa intaa rangegaasaa ku dhex jirta. Taa kale rabaa tii kale ku dhex jirta marka laga soo bixiyo 4 hour. Hadda fiiri tan, kan waa 5 o'clock kan one baa yimi, one waa kan, one wuxuu qaaday rangegaasaa ku jirta. Marka iska canti rangega xalka xooga faahfaahin 15-ka daqiiqo waa soo celinaya. Rangegaasaa ku jirta, for example, 4 hour kana 4 hour meel aan range lahayn ma jirto, ama daily ama 1 hour ama 4 hour ama one minute ba rangegaasaa ku jirta. Rangega markaa ku jirtay waa 21 ki candle kanaa kuu qaaday, below kugu soo xiray, five waa toogan kadib ilaa iyo lowga laga qaado kan. Haddii la qaadi waayo, shaqo idin kuma lihin, laakiin xunba ka qabsata, intaas ka qabsanaysa. Intiina waa kasoo baxay. Haddaan hoos u degan waan digan doonaa, laakiin rangega halka ku qiyaasana. Rangega halkaa marka ku jirtay, highdaan la qaaday, lowda highdaan la qaaday, ma waxbaa ka kormaray si loo qaaday? May. Targetku halkan buu yahay. Marka lowgan buu sooyey. Lowgan haddii lasoo qaadana, maxaa markii hore ka koreeyey oo ahay range ku jirta? Kan. Haddii kan lagu qaaday, targetka kuu sheegay kii labada halkan ku yahay. Marka OB-da ugu dambeysa waxaa tiraa 4 hour ka shiftiyaana waa haysataa, xisaabta u dirsan. OB kugu dambeeyay kaasuu ahaa, kaasuu ahaa. Wax respect baa lagu siiyey ilaa kan markaa uu galay NFD galay dib asaga hadduu wuxuu momentum lahaa, wuu soo jibaaxi lahaa. Respect baa lagu siiyey. Rangegan iyo rangegan highda laga baxay waxaa yimid 9 o'clock candle above buu tegay, waa soo xirma. Sidii baa suuqu noogu xirmay de Khamiis, Jimcaha news ma jirin. Laakiin markaan digto intaas hadda calaamada ii taalo, clear bay kugu soo baxaysaa shifti meesha u socota. Haye, OB-ga waa tan. Hadda marka xagga u socotaa? Marka saa suuqa tahay analysis ahaan xagga u diraysaa? Ilaa waxaa rabaa dhulkuina iska ilaalisid baa la rabaa. Meelaa wax ka buy garaysid miyaa ku dhex jirtaa? Meelaa wax ka sell garaysid miyaa ku dhex jirtaa? Waa may. Range baa ku dhex jirta. Rangega maxay tilmaanta kusan hadda? Maxay tahay? Waa in dhulkan lagaa soo qaado, si levelka lagu yimaado, lacagta aad buy garaysid kadib haddii ay wax kusiinayso lagu buy garayo, ama inay dhinaca kale oga baxdo, intaana isla burburiso, body ku xidho, adiga aad sii wadi lacag. Labadaa option baad leedahay mar kasta. Waxaa labada option usoo xesho weeyaan. Mar kastana range baa ku target gareynaysaa lacagta, kuna gadanaysaa, kuna iibsanaysaa. Rangeyadaasaana ku waxaysanaysaa lacagtoo dhan oo iskula ceshanaysaa.
Haddaa marka tanan kusoo noqono GBPUSD, hal mar aan buusiyo. Rangegan baa ku jirta, gudahay kugu soo xirtay, waa soo celin doonaa, gudaha kugu soo xirtaa, waana isku mid. Hadda gudaha kusoo xirta SMT waxaa inii sheegay ATB ugu dambeysa ay wey weeklygan bay ka kacday. Kanalkaas waa kan fahminta furmaa inii sheegay. Markii lasoo galay fair valuega, rejection baa la sameeyey, above baa looga xiray. Above haddii looga xiray, ma laga dulbaxay? Maya. Maxaa ku haystaa marka? Adigaa lagu siri xagta rangegaa ku jirta, rangegan ku jirta. Ha kana kamaa laga hoos mara? May. Muxuu kaga xiray kanka momentum still soo noqonaya kuu sheegaya lacagta waa inay kana. Maxay sheegaysaa marka? Fair valuega ma gashay? Haa. Respecting kusoo samaysa? Haa. Xagga lacagta u socotaa? Ma kor baa u diri lahaa? May. Wiil rangegan lowga laga tugto, lowga hadduu body ku xira waa sii wadayaa, hadduu ku xirana waa soo wadayaa, dhinaci kale oo rangegan tooganaya. Intaas way shaqada aad adigu qabanaysa. Key levelkan dhexdiisa ayaa lagu soo dhex laabanaya. Hadda reactionkiisu u dhacana waad fiirinaysaa. Haddii lacagtu sii soconayso, lowgan qaadaysana, asagaa body lagugu xirayaa, candle candle baa kusoo wadaysaa, candle candle baa kusoo wadaysaa. Laakiin shidayariba intaas suubi oo hadba saa meesha ugu horeyso xirxir meygee. Intaa haddaad bedel weyn weyn baad isjeeji garaynaysaa. Marka halka haddaan kasoo baxo, rangegan haysto dailyga maalintii halkaana 4 hour ku jiro buydan hadda dhacday, halka markii la qaaday hayna lowgan la qaaday, hadda tanama qaadina ku talagal waa SMT tanaa qaaday. Labadan lacagoodna inaad isku xirto weeyaan. Hadday midu qaado, midda kale qaadi mayso. CRT da ku qaadi mayso habeenkii xalabka inay kuu qaado, ha ka yaabin. Sababtu maxay tahay? SMT baa dhacaysa. Labada lacagood marka mid markay qaado CRT samayso, CRT baa kuu samaysatay, candlekan CRT da samaysay nine uu gudaha kugu xirmay, adigu waa CRT baa tahay, waa soconaysaa. Laakiin tana ma qaadin, taa qaaday. Fiiri meel GBPUSD baa qaatay, Euro USD fiiri, ma qaadin. SMT baa ka tahay. Tanna waa tii lowga kuu qaadaysa oo low kuu qaada, waa ii taala kaas kan balaa iga tuur, waa kuu qaatay $8, kanaa kuu qaaday. Tan markay kuu samaysay, fiiri marka wigtaan iyo isku halaagi wigtaan waxaa kaaga soo dhex baxay shift iyo wax ama waxa kaaga 15 haddaa tahay, shift baa kaaga soo dhex baxay kaas day OB ugu dambeeya kaaga soo dhex baxay. Maxaa la sameeyey? Waa lagu soo noqday dee, waaba laga socda, waa taas intaa. Tana maxay samaysay? Way ku galgalatay, intaasay kuu samaysay. Marka kore wuxuu nagu soo celin kankii halkaasaan ka tusiyo hadduu baan lacagtuna waa caadi sanaan taagnay. Hay, marka rangegaas waa tii dailyga, tana waa tii, tan waa tii dailyga. Tii 4 hourka rabaa marka aan soo saaro tii 4 hourka aaw candlekan fiir weyn weli candlada weyn qabso. Midda range markaa fiirinaysa hadda, for example oo kale, halkaan, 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 halkaan ka fiirin maysa. War mar baa 20 week, 2 bilood kuu dhexgelaysaa candleka weyn. Hadda kan hadda halkaa cilaamado rangegayga waa kan, kaas wey kan. Sababtaan u qabsana maxay tahay? Key levelka ku jira foyarka qabsan maayo, kanaan qabsanaya key levelka ku jira. Waayo lacagta inaan sell gareynay baan analysis ahaan ku arkay. Key levelka igu dhawaan sell garayn karo waa kan, candleka lagu dhex jirana waa kan. Marka hore rejection hoos baa laga soo degay. Waanigayna ir key levelka rangega haddii hoos looga baxo, low waa loo wadaa. Haddaan rabo marka inaan low u wado lacagta, waa inaan key levelkan ku ceshaan. Rangegan highdeeda waa lasoo qaaday, lowgeedana waa la qaaday. Kadib baan target ahay marka oo key levelkii kale u celi kara intaa rejection waxa la isiiyo. Candlada dhalanayayna ku xiran tahay sida u dhalanayaan ee qaabka u dhalanayaan. Sheekadan dhacday hadda idin sheegayo, sheekada kale kabtinteeday ku siinaysa. Marka waa tan. Tan maxaa lagu sell garaya marka? Taas waa rangega hadda aan ku dhex jirno 4 hour. Tan yartaada kusii dhex jirta, tan yartaa waxay kusoo dhisa marka tan yartaa tan hadda markay dhalanaysay candlekan baa ku jirta. Kan waa kii 21-ka one baa kuu qaaday, rangega high kuu qaaday. Halkaana wax kaaga jira waad aragtay. Hadda ku talagal ama waa rangega ka dhigaya maskaxda maanta idinka wareersan. Candlekaan soo qaad, halkaan usoo celi. Kan baa ka hadlaya, kan low baa loo qaaday. Low haddii loo qaaday, highgiisana waa la buushay. Soo qaad kan geli. Kan markii lowga loo qaaday, kan qaaday, halkan loo qaaday, kan yimid. Kan markuu kan qaadayna asagaa u guuraysaa. Equal high baa ku yaala. Equal highga maxaa kuu soo baxaya? Lowgaa.
Highga lowgaasa ku jirtaa, rangedan baa ku dhex jirtaa. Marka highdan markii la qaaday oo candleka wanka yarka ugu dambeeya la qaaday, gudaha lagu soo xirmay, five sell buu kuu soo noqday. Five hadduu sell kuu soo noqday, five muxuu kuu sheegay? Continuation. Five hadduu continuation kuu sheegay, maxaa korkaa jiray markii hore? Kan fair value halkaasuu galay, suuq waaba ku xirmay. Muxuu suubin karaa? Kan intuu toogto ama dhexda kan lowgiisa qaado, kadib kaa kuu tago, sidaa halka ugu ciyaaraysa, rangegaas ugu soo ciyaaraysa oo candleka imaanaya. Hadda anagu fartiimaha ma diri karno, markay yimaadaan ba kuu sheegaan, laakiin qiyaasta hadda dhacaysa waxay tahay kan in la saa u soconaysa xaaladu. Hadduu kan toogto, kan uu ku darmado, asaga u taala. Haddana hadduu soo dhacay, suu hadba loo dhaqmaya, rangedaasaa ku celcelinaysaa. Marka sidaasaan adigu at the end of the day ama kana qaado ama kana qaado, halkan hadduu tago sell baan soo wadaa. Hadduu xagga kale biyo ugu tirana oo DXY hadda inaan dhaqmeeyey, maamulkaasaan kusoo wadaa. Sidaasaanan tan hadda ilaa key levelka aan usoo waday oo weeklyga ahaa, markaan weekga joognay aan usoo wadaa ilaa tan hadda. Xitaa tan waxaa laga yaabaa inay dhaqaaqin, laakiin hadday doonto lowgan lasoo jebinayo, lowgan lasoo jebinayo, maadaama momentumka lacagtan hadda ayada haysato, sababtoo ah euro USD ayaa key levelkan ku jirta. Euro GBP rangeda idin sheegay waa kan lacagtaas, lacagta euro GBP weeyaan. Lowgan markay qaaday taraa oo key levelkan ku jiray, 4 daqiiqo key levelkan ku jiray soo gashay, candlekan baa range ahaa. Rangegan baa marka hore ku jirna, fiiri, rangegan baa marka hore ku jirnay, kadibna within range baa dhacday. Maadaama kana uusa qaadin, kana uusa qaadin, asagii baa la xiranayaa. Haddana key levelna kaaga hooseeya, asagii baa xiran. Asagii markaad xiratay oo ku dhex jirtay, key levelna kaa hooseeyo lacagta, hadda inaad buy garaysa dabacdo, key levelkana kusoo celiso, soo maaha? Haa, key levelkii markii la qaaday waa aragtaan, kanaa qaaday, soo maarkin? Maarkin key levelkii markii la qaaday, previous day lowna kuu tahay, reactionkii ku dhacay, buyga lacag ka dhacday intaasi ka timi. Haye, kadib waa la xiray. 1 o'clock ka dhaltay, 17 waa ka 17 bay ahayd. 17ka asagoo kuu tahay, kan marka above ku xiray range yar oo waxaa Asian high, Asian low. Fiiri inay rangega Asian high, Asian low, Asian high, Asian low yaa qaaday? One one markay qaaday, above ku xidhay, momentumka lacagta kugu timid. Kadib markii tan la qaaday, tan maxay suubisay? Rejection bay kugu soo xidhay, saasay gudaha ugu soo xidhay. Intee rejection kugu samaysay? Kii onkii nine yimid ayuu lacagtan ay dibadda gudaha kusoo xirtay. 2 daqiiqa hadda hadduu dabaan soo celinayaa ina soo haysta half an hour. Sidaas ba lacagtan marka targetkeeda, main targetkeeda, xataa hadday soo noqoto, ay soo noqoto lacagtan oo hadda fiiri aan soo celin lacagtan meelaha usoo noqoto, rangegan haddana kala fujisho, hadda lowgi meelaha intay qaada Asian waxay sameynaysaa taqa ama kii levelka xataa kusoo noqoto, maadaama ay lowga markii hore qaaday, waa lacagtu waa buy. Sababtaasana GBUSD ayada hoos momentum u leedahay, eurona aysan u lahayn, oo euro momentum kuma jiro hadda ilaa lacagta intay buy u socoto, oo lacagta euro buy weeyaan. Marka saasaa ilaa la fahamtay baan rajeynaya. Waa koolkuna waa go'aya, waa soo celinaya insha Allah. Weekly analysis ku dhamaaday, laakiin recipegeeni, weekly recipe wixii kalena kan kalaan ku sheegi doonaa insha Allah haddii rabbi. Kan waa duubaya, halkaas ku jaraya. Khayr iyo baraka aan rajeynaya.